Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa soo bandhigay application casri ah oo lagu isticmaalayo moobilada, islamarkaana uu ku jiro barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku gelayo doorashooyinka kusoo foodlay Somaliland, kana bilaamaya 13-ka Noofembar guud ahaanba Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, waxaanay sharaxeen qaabka uu shaqaynayo applicationkani.
Waxaa suuragal noqon kari weyday qof kastaaba halku joogo inuu ku helo buug loogu geeyo, waayo waddamo aada u kala durugsan baa jira, xilligii doorashaduna wayna soo gashay. Halkaa waxaanu ka ikhtiraacnay oo aanu ka hal abuur ku samaynay in aanu samayno barnaamij u adeegaya xusbiga Kulmiye oo ah buuggii xusbiga Kulmiye oo laga dhigay application ku shaqaynaya offline, qofku uu kala soo degi karo internetka, oo ka anfacaya doodaha, barnaamijyada iyo dhammaan himilada uu xisbiga Kulmiye doonayo waddanka inuu ku hago doorashada soo socota.
Nuxurkuna kolley waa inaynu ka faa'iidaysano daafurkan oo dadka lasii gaadhsiiyo oo lasii faafiyo oo ay dadku aada u sii ogaadaan. Kaasuun baana inoo muhiima nuxurkuna uu yahay. Waxaana runtii aan jecel lahay agaasimaha xarunta iyo mas-uuliyiinta iska xil saaray iyo cid kastoo ka soo shaqaysay dhismaha iyo abuuridda iyo fikirka iyo macluumaadku guristaba inaan runtii uga mahadnaqno oon iyagana nidhaahno jasaakum Allahu khayran, hawl weyn oo fiican baad xisbiga u qabateen.
Waxaan rajaynayaa marka aynu Kulmiye ku guulaysto ee uu musharax Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne waddankan ka noqdo, insha Allahu, in shaqada aynu ku salayno itqaan oo ah diinteennu ina faraso oo aynu waddankan ka shaqayno, waayo meeshii laga shaqeeyo unbaa horumar laga gaadhaa.
Mahadnaqo dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee dhaliyey inuu maanta halkan ku eba furno, oo ugu horeeyo agaasimaha xarunta guud iyo injineerka oo runtii geliyey wakhti badan. In barnaamijka xusbiga Kulmiye maanta wuxuu marayaa 34 cishuu jira, 34 days buu jiraa.
Fikirka barnaamijkan uu iska lahaa Caydaruus Aadan Garweef, agaasimaha guud ee xarunta xisbigu, oo runtii barnaamijkan wakhti badan geliyey, si aadan igu dhiirigeliyay inaan barnaamijkan sameeyo. Intaa kadib haddaan barnaamijkan u yimaado, waad ogtiinoo dunida maalin walba technology ayaa isbedelaya, horumar dhinaca isgaadhsiinta ah ayaa maalin walba laga gaarhaya. Teknolojiyadda maanta ugu casrisan ee dunidu maanta isticmaasho, macluumaad iyo xogna lagu kala wadaagaa, waxa weeye barnaamijyada moobilada ku shaqeeya loo yaqaano mobile apps. Waxa weye maanta waa lambarka koowaad ee dunida xog lagu kala wadaago ama wax lagula kala xidhiidho.
Barnaamijkan waxaa barnaamij aan anigu horta waxay ugu tahay, Norwiijigu wuxuu yidhahdaa overraskelse surprise, waa aad baan ula dhacay.
Liibaan Cusmaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.